Aqoontii wataa inaan aqoon la doonayn ee yaad garanaysaa. Tuug wax allaale wuxuu garanayaa aanu jirin ayaa la odhanaya waa wasiir. Aqoontiina wataa taa Hargeysa hurda iyo wuxuu balanbal u soo tiriyey. Taasi waa qodob aan haddaba inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii Cirow baarlamaanka isla soo taagay. Waa dhegaysanayseen baan u malaynaya. Maxaa idinka baxay? Ile waa dhegaysanayseene, maxaa idinka baxay? Miyaanay ahayn wixii ka baxay baa ka baxay? Waa yahay. Marka waxaa dhacay, madaxweyne ku-xigeenkii Caynaba wuxuu kaga khudbadeeyey, wuli wixii qori haystana waanu qaramaynaynaa, wixii aan haysanna lacag baanu ka qaadaynaa. Ilaan tuba mashruuc askari naftii hayso oo isqorayo la yidhi lacag keen, ka war maxuu ka keenaa? Waba suicide xaasaa horta ka socda meeshii. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkiina Garcase ee Faysal Cali Waraabe oo ooyayo le guuldarre iyo xuduud iyo ka hadlaya oo isla dafir wixii uu soo taagnaa. Waxaynu ogeyn isagoo le magoja awal muxuu ahaa magacii, muxuu ahaa magacii muxuu ahaa? Wasnasaqayaan baladeege. Waxaan maqli jiray ilowshiyo dhowa maumulba Gooja Caddee ayuu garan laayay in qalbigu in qalbima madoobe waa khiyaali. Waxaynu ogeyn markii dagaaladaasi socdeen, dagaaladii dambe ee googooska ahaa, inuu muqumad soo jaray, macal muqumadiisii la qabsaday, macal muqumadiisi waa ogeydeen ya. Marka macal muqumadiisii waa tii la qabsaday ee arkayseen Soomaali. Markaasuu ku leeyahay xuduud, xuduud. Miyaanay riwaayad lasu dhigayahay meeshaan Hargeysa? Dee khiyaaligu kama dhammaado, ikhyaaligu Soomaalaay kama dhammaado ya. Marka bal khudbaddaas ila aragnaye, khudbadda aragnaye, isnasakhaadda iyo ikhyaaliga iyo borobagandaha iyo waxa la isugu sheekaynayo. Hadda bariba waa haraqlayso, bariba waa waddadii haraqlayso oo daraad buu dagaalku socday. Amniya baa laga sheekaynaya. Dee aan eegno balaayaha, waa sugaya anigu. Biyo sare tegey waa la sugayaa. Heegada cusube, biyo sare tegey, heegada cusub baan la hadlayaa. Waxaa ku difaaci lahaydeen biyo sare tegey waa la sugayaa. Aalad baan ku jiraa yaa, taariikhana waan hayaa weliba yaa. Iminkan gardaasho weli maan gunaanadin. Markaa waxaan la yaabay oo la fajac oo la amankaaga niman yahow sheekooyinkan socda ee khiyaaliga ah yaa. Marka anigu waxaan la yaabay beenta iyo brobagandaha. Macal biikay baa heega noqday oo le wadib baanu heesaya. Bal waxaa ku dhaca eega yaa. Iimaan la'aan orod ha kala goyn yaa. Iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya intuu ashahaataali baanu soo baxayaaye. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka dhiiriga la galay ee aad ogeydeen ee Aadan Yabaal iyo laga qabsaday ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod dhinacaad eegtaaba. Kuwii Somaliland u joogay Soomaaliya ee lahaa midnimada Soomaaliya ka shaqaynanaa, iyaguna Laascaanood bay ka soo horjeesteen. War ilayn ba'ae wali wali hada gurigoodii ma iman karaan. Marka xaasidnimo melaa meesha u joogaan dee, ya xaasidnimo dee ilaa waxa meesha joogo dhan baa dugaage, waa dugaag loo geeyey dugaag ya. Marka bal aan inoo soo qabto karkari maalmaha ma arag. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay hawluhu marayaan, hawluhu halkaasay Soomaaliya marayaan. Khudbaddii Ciro muraama.
Waa la khayr, waa la caafimaad qabay. Hadda waxaa lagu soo noqday UK, London iyo xaafadihii iyo waxaa lagu soo noqday caws, waxaa loo jeedaa lama huraan, waa caws jiilaal.
Waay.
Waxaan ku iri haddii beni kale maanta dee Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadeeyey.
Waay, bal khudbadiisa adeer noo taataabo.
Maye, maxaa la taataabtaa? Runtii meesha waxaa ka baxay marka anigu sidaa u eegay canjabaadii iyo cadho burburkii iyo dumarkii iyo qayladii iyo gruubkii gurwadayaasha. Horta meesha way ka baxday, waxay ka baxday. Wuxuu noqday qof la dhegaysanayo oo waxaanuu qoray, waxaanuu hadlayo hoosta laga xariiqayo oo berritolo lagu xisaabtamayo. Waxaas waa aalad meesha u taala. Dadku waxay qaarkood mugdi geliyey ilaa waa dad systemkii dowladnimada laga habaabiyey. Ciidanka gurmadka, ciidanka kaydka muxuu ka wadaa? Ma wuxuu ka wadaa shaqadii qaran ee tii ciidanka guurwadayaasha iyo xalaan laga soo bixi jiray iyo shaqadii qaranka? War maya, wixii baa iskaga khaldan. Intii taqaanina waxa ay u gudbinayaan ma laha oo waxaa la weydiinayaa oo maxaad u samayn weydeen beri hore, taan iyo muusaan iyo inakaahin iyo waxaa meesha joogo dhan way ogyihiin ninkan wuxuu ku hadlayo in ummad waliba ay haysato ciidanka kaydka. Kaydku waa maxay? Waa nin militaria oo civiliana, marka loo baahdo ayaa loo yeelaya in case xaalad degdeg ay ku timaadado oo meeshaa ku timaado. Marka laakiin waa nin shaqadiisii haysa, laakiin traininka ciidamnimada wuxoo dhan la soo qaaday, mushaharkana ka activeka ah lama mid aha oo isagu ninkun shaqooyin gaar ayuu ka shaqaysanaya, laakiin bidaaqadii iyo registrationkii intiiba ciidanka wuu la qabaa. Marka waxa weeyaan ciidanka kaydku horta waa intaasba, waa haddii loo baahda halkii la carari lahaa ee magaalada la geli lahaa ee dadka lasoo qabbaali lahaa ee dadka loo yeeri lahaa ee sidii Muuse Biixi ciyaalka xaalintu geeyo Madheera 3 7 cisho oo haddana waa ay kabaha ku qaadanayeen gacmaha adeeg, sidii Muuse Biixi oo kale maaha. Qaar waxay u haystaan inuu shaqo qaran tahay oo ma shaqadii qarankaa ee sanadka la soo samayn jirayso. Horta dadkeenu waa dadka yani dowladnimo 34kii sannadood dowladnima waxa ay tahay waa laga lumiyey. Hadda waxa aad moodaa anigu marka sidaa u eegay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro dee ilay maaha ninka laga soo diray oo samaawaaga ah, wuxuu akhriyaya bacna ta waa loo akhriyaya dowladaha adduunku iyo dowladnimay waxa ay tahay. Haddii inaad boonkaaga fa dowladnimo waxay tahay unbaa loo akhriyo wax adduunka ka jira ah. Waayo 34kii jabhaddii SNM waxay dhulta marisay iyagoo oo caqliga laga qaaday wax sharci dowladeed ah way caqliga marisay. Marka wuxuu tilmaamay isagu midda kale aadka importantka u ahayd.
Xagga maxkamadaha iyo cadaaladda halkaa wuxuu yidhi waxbaa ka laga qabanayaa. Halkaasi inay far ku godan tahay waa la og yahay. Cadaaladdan iyo waxaan oo dhan iyo maxkamadahan inay faraha ka baxeen oo meeshaasi sharciba jirin wuu og yahay. Adeeg wuu soo magacaabay. Marka dad baa waxay odhanayaan ciidamada mushaharka intuu kordhiyey, intay qaataan iyo intay akoontka ugu soo shubaan, horta waxay ka rabaan akoonkooda miya naloo sheego. Taasina de wax macquula maaha. Privateka qofkii mushaharka intuu soo qaadanayo waa la kordhiyey baa la yidhi. Qaababka loo kordhiyana ah ciidankii wasaaradda ciidankaa taqaanaa, askartuna way ku qanacsan tahay. Laakiin Suldaan Dubbe inta uu qaato miyii noo sheego? Laa ilaaha illa Allah. Halkaa waxaad ka aragtaa dadka la xukumayaa dadka ay yihiin. War dadkeenani wallaahi mararka qaarkood wuxuu u egnahay dadka la yidhaahdo Ilaahay la hadlo la hadlo ee ay ula hadli maqli waayeen, ee marka dambe la yidhaahdo waa la rogay ummadaasi oo way baabaaday. Innaga khaladka ugu horeeya jabhaddii waddankan qabsatay shuruuc ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan ayay baabiisay si aan loola xisaabtamin. Ila waa inaad ujeedo markan aad u samaysan. Iminka guri baad iibsatay, jagaad iibsatay, gurigeed baa ka dhisan adiga, laakiin ujeedada dambe waxa weeyaan inaad gurigii ka dhisnaa hadduu laban yahay inaad jiingad ka dhigtay, haddii kalena guri ka fiican ka dhisatid. Marka wixii jira horta waa inaad baabisaa, dadkana u sheegtay inaad jagada marnayd. Marka because waxbay wataan, waxay wataan waana waxaan aynu waxaysano maanta ee aynu la wareersannahay, wax kale maaha. Yaa kuu keenay horta waxaan yaa kuu keenay? Soo jabaadi kumay keenin. Marka jabhaddii wixii ay baabiisay 34-kii unbaa iminka la joojiyey, dowladnimaa lagu noqonayaa. Marka dowladnimadu siday horgelayso waa another case kale, laakiin wuxuu akhriyaya isagu dowladay maxaa tahay? Weli lama gaarin. Iminka 3dii bilood buu ka hadlayaa, lama gaarin xilli lala xisaabtamo sanad, 2 sanood, 3 sanood maxaad qabatay bilahi naftii noo taagan. Laakiin iminka wuxuu ku leeyahay wasaaradda halkaasa wax ka qabatay, halkaasa waxaatan bilaabay, waxaanaan bilowda barbilow weeya. Marka waxaanu sheegayo oo dhanna dadka meesha fadhiya ee qaarkood way ogyihiin, kuma dhici jirin inay sidaa u hadlaan. Ma odhan karno dadkeenu dowladnimo waxba kama yaqaanaan, laakiin ma ku dhacaysa hadee sida aadan markaad Hargeysa joogto aadan calanka buluugga u qaadan karin ayaadan ku dhici karin dowladnimo maxay tahay. Marka waa inaad environmentka aad ka hadlaysaa ay tahay intii naloo soo dejiyey ee SLM noo soo dejisay ee aynu samaawaadka u naqaano ee nalagu akriyo from schoolka, malcaamadan, jaamacadaha, meel kasta laga akriyo, waa in intaa wax iska weydiinaa. Marka anigu waxaan arkaa un kolley ninkan Ciro wuxuu ka hadlayuun caalamka sidii dowladuhu shaqeeyaan iyo dowladdeedu waxay tahay iyo dowladda si u midho dhalay doonto. Weli janis buu haystaa, weli inaguna janis baynu haysanaa. Waxaan iminka dhaleeceeyo amaan diido ama ceenka maba garanayo, waxaasaan qaban doona maxaa yahdaa dee cadaaladii waa laga hawlgelaya, ciidankii hawlaa ka maqan halkan hawla. Adigu waa barbilow, meel kasta waa bilow. Anigu kole saan u arkayo weeyaan qodobkaasi. Kolay anigu qodobkaasi wax dhaafo wax kale ma garanayo. Haddii su-aalo kale ay jirto.
Waxaad ka warantaa ina Cali Waraabe, bal ka warran ina Cali Waraabe, ninka ina Cali Waraabe oodaya.
Ina Cali Waraabe waan arkayoo telefon xataa lagula hadlayo uu leeyahay inankaygii bay soo hadal qaadeen dhintay.
Oo dadkan u soo hadal qaadaya dhintay maxay ahay? Magaanisba maalin walba Siyaad xabaashiisa uu fadhanayo ula shaqaynayay.
Alla ilaahay afkaaga caani lagu qabeelayo waxa weeyaan wax eg. Markaan ku leeyahay dadkani maa si Israa'iil baynu fikirnaa, wuxuu diidayaa inankiisii dhigto ee terroriska ee waddan kale ku dhimanaya in lasoo hadal qaado. Maalin walba dad mootan oo dhintay 30 sanood ka hor ayuu soo hadal qaadaa. Kan waa u xalaal, laakiin inankeyga terroriska ah ee meeshaa wax ku dilay ee uu dalka Suuriya qarax ka fulinayay lama soo hadal qaadi karo, waa xanaaqaya olooyaya. Midda kale, Faysal dee Sooma tiraahda Sac Gabiilay ee Sacad Muuse wuxuu ku hadla ayuu ku hadlaa. Waxa weeyaan tan calaamad baa inoo tahay, waayo beryo badan iyo ummado iminka beryihii dambe baa dadku ka yara nasteedeen. War waxaa jirtay mar qaraxii Muqdisho ka dhacba la buunbuuni jiray, lagu farxi jiray, loo jiray maanta waasta markaasaa nabad gelaysa, markaasaa gelaysa. Allah, nimankii mujaahidiintii way ka kaceen, way buuqeen, waxaasa loola jiray. Waa Boqor Muunbadow intuu istaagay Muqdisho dhexdeeda buu yidhi anagu dowladda Shabaab baanu leenahay. Miyuu ku dhacaa nin intuu Khaatuma intuu yimaade Hargeysa ama mid Hawiyaha in yidhahdo Somaliland ma jiri karto Hargeysa dhexdeeda khayryadda? Ma ku dhacaa? Sida eegsa loo kala gobsan yahay. Intuu dhex tegay buu yidhi Shabaab annaga xukunna. Waxa ay la mid tahay nin Hawiye ah, nin Daarooda oo intuu khayriyadda istaagay yidhi Somaliland Isaaqo hee beenaalayaal baa tii, khiyaali baa isku sheegaysa qaadaaba kulli khiyaali baa tii, beenaalayaal baa tii, waxa aad tihiin waxaan aad sheegaysaan oo dhan waxba kama jiraan. Ninkaas nabad askartu ma soo gaaraysaa? Nabad ma soo gaaraysaa? Waa maya, oo absolutely waa maya. Innagana sidaas oo kale intaan weynay ayay Muqdisho ka dhex qaaday ka qaylinay walaa xaaga bisad bisad umay hirtiin, ri umay hirtiin. Dadku horta sheegayuu leeyahay kala dhaqan baynu, horta waa runtii oo kala dhaqan baynu inagu dhaqanka waxaynu wadanaa iyo ciisa baynu waa runtii kala dhaqan baynu nahay markuu leeyahay. De waa dhaqanka dad ku farxaya dhimashadoodii iyo qarxiskoodii uu leeyahay Shabaab baa ku qabsanaysa. Oo waayo hadday Shabaab qabsato adiga miyaanay ku qabsanayn? Maya, because anaa diray dee weeyaan, anaa diray weeyaan, anaa saboorgaraysan. Marka wixii la sheegaya oo dhan Burco in laga soo kaxeeyo, Hargeysa laga soo kaxeeyo, abwaanadooda, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradooda, injineeradooda, macalimiintooda, mid walba soo kama tirsano Jamaame iyo jidadii dhulkaa muu gelin, rag la yaqaano qaarna lagu dilay. Adeeg waxay odhan doonaan de maya, yaa isqarxinaya? De kana isqarxinaya waa midaad afduubtay oo aad u xirtay oo aad geyso ood ku sida dadka loo dilo waa la yaqaana. Walaa afduuba carruurta waad helaysaa, koonfurta waad ka helaysaa dad masaakiina, dad aadan yani sida marka loo sidaa laguu qabtay haddii aad ugu biirtay markay ay ka warramayaan waad arkaysa dad la toojargaraynayo oo ehel iyo dad toonaan lahayn, dad lacag $50 loogu xukumayo, dad brain wash loogu sameynaya inay yihiin. Ninka haddaba markaa waxay imanaysaa dembigu ma koonfur buu markaa ninka Shabaabkii maxaad ujeedadadu tahay? Ma Soomaali weyn baad u socotaa oo Hargeysa ilaa Muqdisho ayaad isku keenaysaa, mise koonfur un baad u socotaa? Waxay u socotaa inay koonfur uun khalkhal geliyaan, ma qabsanayaan inaanay meeshan nabad ka dhicin, that's all. Halkan kalena ay jirto mashruuca keliya anigu aan isleeyahay Shabaab waxay u nooshay oo raggaa isaaqa loo joogaa in nimankaa la mashquuliyo, oo qaar badan oo siyaasiyiin arrinkaa way ka dhawaajiyeen. Waana iminka waan aaminsanahay aniga aragtidayda, waayo weli kamaan maqal Shabaab oo Hargeysa usoo socota, kamaa maqal iyagoo le dalka waa ilaa gees ilaa gees. Waxa weeye anigoo mid kaliyu noo yahay. Tan markaanu dhammaystirno kuwa kalena waxaan leenahay walaayadda soo u soo xaadira oo ka soo qabay. Weligaad ka maqashay?
May, may.
De markaa Shabaab ka maqashay Soomaaliya waa mid waxbaa isbedelaya. Hargeysa waxaan ku hubaa iyagoo le halala dagaalamo Shabaab, laakiin kelmadaasi weli Shabaab lagama maqal. Soomaaliya waa hal. Mar walba waxay ku dagaalamaan inay koonfurta madaxweynaha ay sugaan, dowladda ay sugaan. De waayo dowladda haddaad sugtid oo qabsatid, dee dalka intii kale waa lagaa haystaa, maxay kuu taraysa dalka? Miyana haddaan daacadkaas oo kitaabkaas oo kitaab tahay dalka waxaad oranaysaa ilaa gees ilaa gees xaaraamiyiin baa haysta, qabaa'ilaa haysta, waxa haystoo dhan waan ula dagaalamaynaa. Taasa hataa waxaa laga yaabaa in dad badan ay heli lahaayeen.
Marka waxaan aragtay mashruuca Shabaab reality-ga waa mashruuc Faysal Cali Waraabe iyo ay ka dambeeyaan iyo budgetkanana inta aynu arkayna maalin gubay soo ifbaxaysaa. Waxaa jirta 30kii sannadood qorshe dheer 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 iyo wax fara badan iyo waxaynan ogeyn oo hadda naga maqan oo iska soo bixi doono waktigeeda. Laakiin farta far inaan kula jirno warniyo aniga caadigama saarno, caadi igama saarna inaynu far kula jirno. Waayo waxaan eegaa dhalinyarada, golayaasha, reeraha, kuwa miidiyaha jooga, siyaasiyiinta, mid iyo laba dee ninka la yidhahdo Cirana weligiiba dadka dhaqan baa leeyihi, kamaba hadlaan, kamaba hadlaan. Yani dadkaynu caayaan, dadkaynu maago, Ciro waxaba ka inuu dadka kala leexsado, dadka inuu kala maxawiis waxa ay qof walba dhaqan buu leeyahay. Iminka keliya dhaqan baan ku leeyahay, laakiin waxaan ahayn haddaad igu samaysid in yar mooyaane, sida Cabdiqaadir Bide isaga waxaasoo dhan. Laakiin inta kale waxa weeyaan waxa uu at least waxa aynu jecel lahay xataa haddii siyaasadda iminka Khaatuma inagu kululayso oo sidii baamii dhaweyto lagu la ictiraafay, muxuu yimid, Xamse yimid, waxaasoo dhan. Shabaab markii Cadale ay gashay ee dagaal ka dhacay, waxa aad moodaa dadkeenu inay yani ay guulaysteen, inay guulaysteen oo ay yani wararka waxaan eegayaa ee sida laysla dhex maray intan warka qaadaya kan kale gudbinayo uu soo hamba. Waxaa la yidhi every morning ayay qaybiyeen sida jaraa'idka maaragta New York Times ee guryaha lagu daadiyo, dhag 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 dhag. Waxaastoo waa maxay? Waa Cadalaa la qabsaday, Shabaab baa soo gashay, waa la qabtay, nimanka waa baaqeen because cadho ka kacday Khaatumo, cadho ka kacday Khaatumo ayaa ciil lagula dhaxay
Weligaa Axmedow miyaad arag?
1500 oo kilomitir awey masiibo ka dhacday. Hadda inaadan u fiirso marka horta dadkaasaynu nahay. Markaa Khaatumo dagaalkiina way nagaga badisay, siyaasaddiina way nagaga badisay. Innaguna maxay boor ka turnay? Maxaa la yidhahdaa, Shabaab inaynu boor ka turnay oo yaynu wax ka jaraynaa, Hawiye baynu dhirbaaxayna. Hawiye markaa hawiyaynu dhirbaaxayna masiibadan eega. Marka iminka sheekadeenoo dhami waxa weeyaan Daaro Dhulbahanta hadduu qaniino ama Hawiyaan qaniinaya irar samaane.
Weligaa Axmedow miyaad arag?
Ya.
Waan garta.
Markuu yidhahdo waa maxaad, markuu yidhahdo abo maxaad ku haysataa, maxaad u ictiraaftay, maxaad ugu tagteen, saas ma anigu wallaahi inaan Shabaab kaa diidin waan ku dagaalamaya. Marka siyaasadahan waa siyaasado aad u murugsan. Dee adiga oo eeg waxaa jirta in adeer harka yaryar baa la isku xidxidhayaa. Waxaa lagu odhanayaa madaxa xaligaas sidii ma garanaysaa xeeradoo kale soo saar xaliga madaxeeda. Dee haddii aad markiiba aad u fiirsan weydo ismaan noqon weydo, sida maaragtay ninka markiiba ku degdega, waa tan gabadhu usha la dhacday biyaha madaxeeda cabsiisay wax cabsiisaa.
Waa run.
Waad khaldamaysaa. Marka meeshan xaliyo badan baa isku jira. Waxaad u baahantay qaar inaad sugtid, qaar inaad dhegaysatid, qaar wax isku keenkeentid oo kan hadalkiisa ka soo qaaday, kan dhacda ka soo dhacdooyin hore soo qaaday, masalooyin horoo dhacay xilligan xilligiisii kaloo adeegtid. Waxaa kuu soo baxaysaa ifyar iftiin baa kuu soo baxay. Iftiinkaa marka dhex geshid ayaad waxaa arkaysaa albaaba badan. Waxaanu anigu hubaa nimankan Al-Shabaab la yidhahdo waa niman aynu ku shaqayno, dadka ku shaqeeyana meel dheer ma joogaan, halkiisay joogaan. Dowladdan iyo nidaamkan iyo waxaanina indhaha ayaa laga lalinaya. Waxa weeyaan akiifyada aan la arkin ee aan la rabin in laga hadlo ee aan dadka ka hadlaana aan xataa loo jawaabin oo la dambo shaqadooda iska qabsaan la yidhahdo marka marna hoos loo dhigo marna kor loo qaado. Marka waxaa tegay Sheekh Sunniga Jumheeya wax Cabdimaalig baduu tago. Cabdimaalig banka Islaamku waa walaalo iyo waa Muslim, waa maalin Burco iyo Berbera laga qabanayo, because waxa weeyaan wuxuu isagu taagan yahay kaa dhimanaya Ee Baydhabo lagu dilayay Muqdisho iyo ka Hargeysa joogo, dadka haysta waa daalimiin. Adeeg, waa daalimiin oo dadkan oo dhan waa daalimiin. Macaan ninkan Ciro ayaa haysta, maxaa la dowladdiisu way ka shaqaysanaysa, saasaa lagu xidhayaa adadaynaada u duuso. Soo marka isaga Shabaab waxba faa'iido uma qalaha, oo wuxuu ku leeyahay kanaad dilaysid iyo kan waa isku mid baatii, wixiinaba tuubaati. Laakiin qaar kuwan kale ee meesha la geeyey waa niman mashruuc ku jira, waayo inta Muqdisho dowladdeedu samayso dee inagoo waynu samaynaa. Haddii dad la dhacayo, la jirjilayo, la jirdilayo, hadda eeg, waxaasoo dhami waxa weeyaan waa wax aan odhan karno waa wax weeyaan waxba fi shay inaguna waktigeenu, laakiin waktigii already waxaan arkayaa inuu albaabadii isfuray. Laakiin xataa Soomaaliya UN-ta mar ay odhanaysay dowladda Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Somaliland dowladdeeda waxaa ku jira Shabaab baa ku jirta, leen bay raaceen, leen bay soo raaceen. Haddee lacagyo bay raacayaan, waxbay raacayaan, layskama odhan UN t markay fadhiyaan dee waxba waxa la sheegaya annagu mayna odhan. Marka dadka cadaankaaba odhanaya dowladdii sheegayeen markaa rag ku suntan Shabaab ayaa ku jira. Waa ignore garani alwaysna, inagu waynu ignore garaynaa, waanan diidaynaa. Waxaa la yidhahdo Shabaab markii la dhibaateeyana waynu aamusnaa, marka wax dhibaateeyana waynu faraxnaa. Daacish, ninka nimankan Puntland markay waa ti dafracii la weydiinayay way ka dhaxay. Way adigu Sudaanow, niman argagixisaa adduunka meesha doonaanba waa laga wada neceb yahay, islaamkana waa laga neceb yahay, dad musliman dilaya, bini-aadan dilaya, aad u taageeraysaa. Iska daabadaaro iyo Hawiye iyo horta markaaga horeba maxaad waxaan adigu dadkan dhibaya maxaad u taageeraysaa? Ile markaaga horena dhib baa sheeganaysa. Bal adigu intaa un fahansiiya. Anigu maan arag ummad meel ku joogta oo la soo wada taagan yar iyo weyn. Daacish waa fiican tahay, nimankan waa niman khaldana, waxa weya waa sax weya, Shabaab way fiican tahay, waa laga eryaraya. Waayo waxaan hadday ka dambeyn oo waxaan sheegayna leeyahay buuraha badan ka soo baxeen, halkaa laga soo baxay, Burcana laga keenay. Inay cad tahay waxaan ku garanayaa sidaan isibbaatiga aan ugu hayno. Weligii maan arag warar aynu wadno oo laleeyahay Shabaab nimankii Daacish oo dhegta dhiigga loo diray oo dadkii Soomaaliyeed xasuuqay oo dhibaatooyin ka geystay. Waxa aan ugu bashaarayn, waxaan ugu baaqaynaa, ku gubaabinaynaa Soomaaliyay, nimankaa meel iska saara oo carruurihiina iyo dumarkiina iyo dadkiina way gumeeyeen ka dulqaada. Weli maynu arag Ninka Soomaaliya haddaynu is haysano, waxaan odhanayaa Suldaanow, inaadeer waxaasoo dhibaataha horta aniga intaad igu mashquulaysid oo bal nimankan meel iska saar ee maalin walba ku gumaynaya, ee maalin walba ninka sidaan kugu samaynaya, ee dadkan waxaan kugu samaynaya.
May.
Adeeg siyaasadeeni kale waanu is haysanaa, laakiin nimankaa aad ku qarxinaya inaanan ka raali ahayn, ninkaa midida ku wata inaanan ka raali ahayn ayaan anigu aamis ayaan kuu tusaya. Laakiin waxa innaga inaga dhexeeya ay tahay uun siyaasad aynu kala noolaan, laakiin jiritaankaaga kama soo horjeedo. Innaga siyaasadeenii iyo jiritaankii ummadoodan ayaa isku xirtay. Marka waxa aad door bidaysa cid kasta oo aduba u fiirso dadkaa dhibaateeya ee xasuuqaya waad soo taageeraysaa. Ayagu ma kala jeclaa, way ku jecel yihiin Soomaaliya, laakiin siyaasiyiintooda siyaasadday kula ciyaarayaan, shacabkooduna ma buunbuuninayaan haddii dab kugu dhaco iyo haddii dhulgulul kugu dhaco, haddii wax kugu dhaco. Odhaya Somaliland khayr Allah siiyo, waa dad maamul haysta, waa dad caynkaasa, walaaladeen caray ku maqan yihin. Haddaad moodaa inay hawiyihii usoo yaro xisaabtamayaan after dagaalkii Khaatumo leeyihin warkaalaya geedii oo ma sidaan ku moodayay mise sidaad noqotay mise sidaa loo noqon doonin.
Nin culus oo yani wax garanayo caynkaas waxaa goba jufo yar baa lahay oo wixii huba waxay ahayd qabiiluun bay ahayd oo waxaan loo noqon doonin, waxaan loo noqon doonina waa kuwan dhalinyaradii TikTok oo dhami, dadkii oo dhami ku soo jawaabayaan wejiga ay kaa saarayaan wax kasta oo aynu samayno, bab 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 oo lagaala gabanayo. Marka waxa weeyaan iminka waxa aad moodaa in ay kale siyaasad ahaan bal nin adi ka dagaalan, ka dhex dagaalan xaashiyadaada waxa tahay oo dhanba kuu sheegaysa ya Faaraxan wuxuu yahay banaanka dhigaysaa, hebel waa la soo qarxiyaad baqaysaa. Markaa nimanka Dhulbaantoorta wayna qarxiyeen, ilaa bartu jecle way ina qarxiyeen oo waxa aynu nahay walaa Majeerteen bayna yaqaanay boolxogtadeena, walaa qabiil kale ayna yaqaanay. Iminkana Jareer Weyn iyo maxaa la yidhahdaa cadcadka iyo adigu dad badan oo jiray oo dhan yaqaan nimankan waxa waaye waa niman qaylo badan, nimankan niman caadi waa qiswaayo caynkan waxa la odhan jiray iyo ka dambeeya iyo waa nimanka waxbay sheeganayaan, waxaasaa la odhan jiray. Maanta ma jirto. Maanta gobollada waqooyi waxaa la yidhahdaa Khaatumo, anaguna waxaana la yidhahdaa Somaliland, Somalilandna waa Isaaq, simple star. Somaliland kale iyo maxaad ugu horeysa bal iminka ama iminka magac kale hala bixin oo Dirland hala bixin, Dirland, Dirland ya haddii laga yeelo taasi gudagusiguna wax kula yeelanaya. Laakiin Somalilandnimadu nimankaa way inaqaawiyeen. Waxaasna waxa weeye miscalculation, si khaldan bay wax u xisaabiyeen. Waana kii lahaa garaadka Jaamac Cali wuxuu lahaa war annaga iyo Habar Awal isku kaaya daaya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisi. Habar Jeclo waa tii diidee tidhaahnow qaranka ma xukunno, wataa jeelasha lagu soo ay ku hadheen iminkana qaylinaya. Habar Awal waa kuwa iminka qaylinaya. Marka bal sida uu loola dhigaya ka war intii xanuunsanaysay, ila xanuunku inta oo keliya ma hayne. Wallaahi nimankii Khaato siyaasadda alla hayahay waree tanna ma idii dambaysa waa arag ya adduunyadu tadawur. Intii xanuunsanaysay intay eegaan bay intii dhowr iyo toban nin oo isku reera kana ku dar, kana ku dar, kana waa isla intan waa intii lasoo khasbay ee dowladdii ku jiray Muuse xoog baa lagu keenay. Laakiin intan kale kanina waa kii aabaha dilay, waa Sacad Muuse, waa saraakiishii. Habar Jeclana waxay ku dhammaanaysa si loo lahaa gidaarkii Somaliland iyo anagu ma nihin, maxaa la yidhaahdaa, idila dagaalamayna, dowladda idila dagaalamaysa, haddana ka soo horeeya dadka.
Bal ka war. Kashifkaasoo midhan baynagu dhacay.
Ha, waa kuwa nimankii Habar Jeclay iyo Sacad Muuse imika keenayaan, maxaa loo soo daayay, cidaa la hadlay duudadida.
Oyaa.
Waryaa, ninkan aad la hadlaysa horta waayo ninkan Dhulbaantay, ninkan Dhulbaantay gurigaaga waxa yaala buu og yahay, he knows waxaad cunaysid buu og yahay, halkay fadhiisanay buu og yahay. Wariyo dadka way waalan yihiin dadkani inaanay horta ninkan la dagaalamayaan baanay fahamsaneenba, ilaa hadda ma fahamsana. Marka waa casharaa loo dhigaya 1500, 600 oo ciidana oo aan jirin ayuu mushaar ku qaadanaysa. 3000 oo nin ayuu ciidankii ayuu maxaa la yidhahdaa Nuux Baasto, Nuux Taani uu qaadanayay. 3000 oo nin ayaa u diiwaan galaysnaa oo
Dee korankana saddex, korankana saddex.
Ha, ilaa 30,000 baa hayeen ciidankii.
32, 32, 32.
Ha, bal ka waran ayaa 5000 waxa ahba. Hadda waxa la eegay intii Garxajiska iyo Habarka ayaa 5000 ka batay. Hadda u fiirso, yani waxaa lagu tusayaa dadkii la odhanayay nimankan oo aan dagaal gelin waa wel tiranay, ma reer baa u daahaya la odhanayo Dhulbahante, ma reerkaa oo haddii reeraha kala soo raacaan Hawiyu waxaasuu aaminsanayo, Daaroodka laftigooda aaminsanayo runta liqayo eegayo lahaa. Markii ay arkeen 200 oo kilomitir within 3 saacadood ayagoo nool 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 la qabqabtay oo cararaya.
Oo weliba dee kabaaga maxaa ku sita? History ma hayo.
Yani fashion military ayay sheegeen. Marka halka waxaa kaanaysaa khiyaali. Halka maxaa ka soo baxaysa? Wixii hore aan kuu sheegin ku lahaa, SNMtu waxay la dagaalantay dowladnimo. De Nuux Baasto muu noqon lahayn janan ciidan, muu noqon lahayn kaarta nin wadi kara muu ahayn. Haddama fahantay? Darajo waa lahaa nina wala, laakiin waa da'ba, waaba nin weynba, adduunyadan dambena lamaba qabsan karaba. Ko marka halkaa eeg, waxba waxbay ku waxaan kugu xidhayaa sheekooyinka maanta jiroo dhami aas-aaskeeda waxay ahayd waa SNMta, waa jabhaddii soo gashay. May soo gelin iyada oo nidaam dowladeed haysata. Hadday nidaam dowladeed haysato, iskuulaadkeeda lama xaraasheen, dakhtaradeeda lama xaraasheen, hantida ay leheleen may xaraashteen, wax kale ku dari lahayd. Wixii ay nidaam dowladeed oo dhan halkii baa laga sii wadi lahaa. Dabadeedna wixii cusube dimuqraadiyadan iyo waxaan sheegay cusbiyadan ayuunbay kusoo kordhi lahaayeen. Wax ka dhignayd dalkan iyo nidaam dowladeed muu jirin. Haddee wax walba way jireen. Intay sidaa cad soo mariyeen ayay mid cusub ayagu samaysteen, oo mid cusub oo laleeyahay reer hebel intaasay qaateen, reer hebel intaasay qaateen, reer hebel intaasay qaateen. Taasina dowladnimo waa qabiil weeyaan. Marka in adeer intaan kusoo gabagabeynayo, ninka la yidhaahdo Cero waxa weeyaan waa uun cashirkaan waxaan arkaa uun qof dad Ingiriis loo dhigayo un lesson one, lesson two, lesson three, dowladnimadii baa loo dhigaya bes, intaas maanu arkaa.
Waayi adeer, waayi.
Marka waaya.
Jasaakallah khayr. Waa hagaag. Bal haddaba Axmed Cumar aan soo qabto.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War Suldaan, bal waran.
Waa fiicanahay, bal waran.
War waa Axmed Cumare, waad i garanaysaa soo in adeer nabad maa?
Alxamdu lilah.
Aaladii baad ku jirtaa?
Haa.
Dee waa la khayrsan yahay. Marka kolley waanan ku dhegaysanayey, waanan la hadlayey. Markaa ma waxbaad i weydiinaysaa mise waan
Gal, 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 waa ku weydiin doonaa.
Ya.
Gal, waa ku weydiin doonaa insha Allahu.
In adeer, waan ku salaamaya adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba. Waxaan doonayaa kolley arrimahan imaka soconaya ee Al-Shabaabka iyo qori qori ku tuurtan koonfurta iyo waqooyiga iyo dagaalada ka dhacaya Isaaq iyo Somaliland ku sheegtaa iyo Dhulbahante iyuunbaan kuu dul marayaa kowde.
Waayi.
Horta sidaynu u ognahay, waxaan ku horeynayaa taa nimankaa Hawiye ee dhowrka meelood ka soo qaylinaya ee hadalkaa daba socda ina Cali Waraabe, oo ay ogaayeen iyaguba inkastuu haystay xisbi dhowr iyo 20 sannadood, haddana aanu shan qof marnaba ka helin, oo iyagu kuu caddaynayaan inay maanta Isaaq ugu hanjabaan iyo Somaliland waa afqalaqaad bay noqonaysaa. Waxaanan halkan ka sheegayaa, markii hore dadku waa kala qaybsanaa oo qaar Soomaali weyn la socoto oo Isaaqa ama reer Somalilandna guud ahaan ama Diraba, iyo qaar Somaliland ku dhegsan oo gooniisitaaga, intaba waa lahaayeen. Laakiin hadallada miidiyaha laysu marinayo labadii wiig ee ugu dambeeyey waxay caddaynayaan inaa iskaayo wada raaciseen haddaa Hawiye tihiin oo aynu dadka isugu dhoweyn, inaa iskaayo raaciseen oo niman colaad hore naga dhexaysay iyo reerreernimo aad Soomaali ku soo celiseen, idinka oo magaalo madaxdii jooga, idinka oo Hargeysa jooga oo businesska ugu badan haysta, oo dadka ugu badan ee Hargeysa jooga haddaanay kuwaatarba noqon 20% ay Hawiye yihiin.
Isaaqna aanu Al-Shabaab shaqo ku ahayn, Shabaabna raggii aasaasay hadday cayroy tahay iyo hadday kaba ku tukadeen oo imika jooga iyo rag waaweyn oo kaleba ay tahay ay haayeen Hawiye. Haddaba hadallada meel walba odayaashiina ciradan ka leeyihiin waxaa ogaataan question mark baanu maanta idin saaran haddaanu Isaaq nahay. Waana qabiilkaa aa inagu celiseen iyo reerreerkaasay inoo taagan tahay. Ninkii laga adkaado ayuunbaana la waanu saxeexnay. Markaa Hawiya halkaasay inoo taagantahay, innagaana dadka isugu dhoweyn. Question mark baanu maanta idin saaray. 80% haddaanu Isaaq nahay, annagaan wax colaada weli idiin ahayn, wallaahi relationkiini question mark baanu saaray. Wax wanaagoo inaga soo inoo soo socdaana nooma muuqdo imaka iyo berri iyo waktiga soo dhow toona, waayo odayaashiisni siday u hadlayaan hadalka karooxa ee qaawan ee ina Cali Waraabe ay dusha naga wada saarayaan, waanu qaadanay, waanaanu idinla qaadanay. Ee waa ninka laga adkaada, ama Daarood soo kaxaysta ama Soomaali oo dhan soo kaxaysta, Isaaq nin ka adkaaday ma jiro, imakana cid ka adkaanaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi nimaa oo faraha kusoo fiiqaysaan, annagu waxaanu islahayn iyagaa hoos joogtaan oo dowladdii Soomaaliyeed baa wax qabanaysa, laakiin maanta inaad nagu soo farabaxsateen sidii Dhulbahante iyo dee reero yaryaroo Soomaaliyeed, diyaar baanu idiinay. Ciddii aad soo kaxaysanaysaanna soo kaxaysta, halkaasaanan idinku xidhay haddaa awiyatiin, taana ogaado, iswada gaadsiiya. Ta labaad, dagaalkan ka dhacaya Sool iyo Sanaag, Suldaan, markii hore waynu is ogeyn, waynu wada hadlaynay, waynu wada soconnay, sidaynu Harti iyo Dhulbahantaba ugu hiilinayna waad ogeyd, laakiin dagaalkii halkiisii istaagi waa. Haddaanu nahay reer Somaliland, Isaaqa inta dhexdhexaadkee wanaagsan, waxaanu islahayn nimanka Dhulbahante marka ina Kaahin iyo ina Biixi meesha ka baxaan, dee rag bay noqonayaan, way garnaqsanayaan, khalad iyo saxba miiskay imanayaan, odayaashooda iyo bolotishankooduba dee waxbaa isku ogaanaysa oo dee ama kala tag bay noqonaysaa oo gobolkooday haysanayaan, dee ama waa la isturxaan bixinayaayoo waa la wada hadlayaayoo wixii siday u dhaceen iyo dee inaan cidiisu keen dhaamin iyo dee in ma garanaysaa halka wax laga qabanayo la isla toosiyo oo dee dowladdan Ciro iyo dee wax lala qabtaabay ahayd. Waana tii uu u sameeyey guddida ee uu yidhi bal guddidaasi nabad ha raadiso. Laakiin waxaa muuqata meel wax looga soo dhiibayba Dhulbahante inaanu imaka u muuqanin nabad cid soo quuqinaysaba. Waxaana caddaynaysa taa dagaalkan istaagi waayey iyo Ceerigaabadan ay ku taamayaan. Waanaanu ka xunnahay in maskaxdii shaqayn weyday ee gacantii uun shaqaynayso. Haddaba Dhulbahanta waxaan idiin sheegaya, anigoo Harti kala saaraya oo aan Majeerteen la hadlayn, waayo waxba nagama dhexeeyaan, Warsangelina la hadlaynin, waayo Warsangeli weli far baa u laaban. Dhulbahantow, haddii aad gar qaadan weydaan, soo fadhiisan weydaan, waxaanu idin leenahay taa aanu Hawiye leenahay, waxba naguma samayn kartaan. Daarood iyo Hawiye hadduu isa soo raaco, walle iyo bille waa anigaa dhaartay inaydaa waxba naga qaaday. Wanaag waxaa nagaga weydeen, wallaahi inaydaan xumaan nagaga helin, laakiin inaadna kala xodxodataan oo na kala jebisaan bay.
Waxaan idiin sheegayaa historygu waa qoran tahay. Siyaad Barre waxaa ka horreeyey sayidka. Sayidka 5000 ee nin ee la geliyey ee Isaaqa ahayd, ilaan cidi lama dagaalamine, laba nin oo Habar Yoonisa bay ahaayeen ama Garxajisa, nin reer Caynaansha ah iyo nin Musacara ah bay ahaayeen. Maalintii loogu galay Taleex ee la qaban lahaa, 10 nin buu xaggaa ula cararay hawdka. Waxaa la yidhi war sii daaya, u dhiibi mayno nin cade, halku doonayo ha maro. Sidaasaa lagu sii daayey. 5000 oo nin baa galay oo Isaaq oo dhana, Garxajisna uu badan oo jebiyey, oo wallaahaya oon idinku dhaaranaya haddii history kale laydiin sheegay. Taa waxaa ka dambaysay Maxamed Siyaad Barre oo inaga hooseeya, isna dhintay, Ilaahay ha u naxariisto isagiyo sayidkaba, waa meyti maanta. Wixii aanu ku samaynay waa ogeydeen. Hawiye hana soo raaco, garab hana siiyo, aanu xulufo ahaano, laakiin nin Hawiye ahoo waqooyi ka dagaalamay ma jiro. Dagaal Xamar ka dhacay oo Siyaad ku dhacayna ma jiro. Taa ogaada, annagaa jebinay, cudud Isaaq baanu ku jebinay, inkasta oo ay dhacday dad badanna laga laayay. Waar tii unba idinka soo horreysa. Haddaa Hawiye iyo isa soo raacdaan Soomaali oo dhan, haddii ay nagu qaadanayso inta Isaaq deguun baanu xukumaynaa iyo Dirku oo nalala heshiin waayo, laysuna gudbi maayo, inta yada waa goosanaynaa. Ee bal ninkii noogu imanaya ee sidii nimanka Hawiye sheegayeen sanka naga qoryo qoryaynayo, wanaag iyo sharaf iyo wadahadal iyo walaaltinimo taana waa u furanay haddii naloola yimaado. Laakiin nina nagama adka, Ilaahay unbaa naga adag, Ilaahayna sameeyey ayuunbaa naga adag. Al-Shabaab baan ku soo gunaanadaya. Al-Shabaab haddaanu Isaaqnay waxba kuma lihiin, sidaa dadka kale ugu jiro ayaanu ugu jiraa. War allaalow eed la'aan.
Aan gurigiisa loogu tegin, isna aanu guri kala iman baan anigu odhan lahaa. Waayo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Horta marka hore golaha waan salaamayaa. Ciddii aan garayna, magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin, laba jeer noqday xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska, halkii baan ka bartay. Marka horta marka hore ninkii hore hadlayay Karkariye ada baxsada iskuul iga maqan yahay iyo adiga waan salaamaya, sidaas fiican ku wacyigelinaysaa. Ta labaad, ninkii hadda ugu dambeeyey hadlayay, weliba magaca uu sheeganaya, anigu aan isku reerka nahay, hadaladii ku hadlayay faankii uu waday waan kasoo horjeeda anugu. Taariikho badanna wuu ka been sheegay oo aniga aan doonaya halka inaan ka iftiimiyo. Qofka bini aadamkaana waxaad uu khaldamo, khaladka dib u saxaa. Waxa weeye dagaaladan sokeeyinka soconaya, waqooyiga soconaya, hore loo sheegay, waxa sababay waxa weeye waa go'niinkii Somaliland ka go'day Soomaaliya oo ahaa mid aan isku raacsanayn. Waxa weeyaan markii Burcaan lagu shiraayay doqodkaana Samaroon iyo Hartugu midna niyad ahaan kuma seexin, laakiin dad baqayey oo dee qub dad qub la yaacaya ay dhaqanqiyeen unbaa ogaaday, laakiin niyad ahaan lagama ogaaday. Weliba raggii hormoodka ku ahaa sida Cabdiraxmaan Tuur iyo Sinaaye iyo ragga kale aqoonyahaninta Ibraahim Safar iyo way diideen, way ka cagajiideen, laakiin hubbaa loo sabaxo, qasab baa laga dhigay. Sida hadda u kacsan tahay Khaatumo si lagood ku kacsanahay markaa ayuu ka cadooday. Markaa ninkii oran jiray Cali Mahdi ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka lixaad ee sababta wuxuu sheegay midnimada Soomaaliya. Horta waxaana wax lagu soo dhex furo dadka. Haddii markaa uu shaqayn waayey qodobkii lixaad ee berigii hore, Dhulbaantu markaa ay jawaaya ka mid noqdaan oo ay ka baxaan ama ay diidaan ama ay yidhahdaan marka annaga xoog baa danahayana uu markaa anagu iyadoo ay quwad markaa Soomaaliya watay ay watay ama baqdin baan ku seexnay ama kamaana wada qayb gelin baa ay rayga doonaa jeera ka baxeen. Macnaheedu waxa weye markaa wixii lagu seexay Burco berigaa uu shaqayn waayey. Dadka marka caqligana waxa loo habooy ku habboon yahay inay dib u eegaan war waxaan shaqayn waayey 30 sannadood, waxaan wadnay, waxaan meel walbaanu ku qaynay oo waanu goosanay, wax shaqaynay noqon waaye.
Maxaa sidaa? Dee caalamka horta waxaasay kala hadlaan. Dad ugu soo noqoto aragti kala inay aragto qoladii loola jeedo Tigreega iyo Ethiopia way dagaalameen, 2 sanay dagaalamayeen, 1 million people baa laga dilay waqooyiga Soomaaliya. Markii la dowladda Soomaaliya la dagaalamay, inta laga dilay yani iyo inta laga dilay Soomaaliga wax laga dilay Soomaaliya 50,000 baa lagu qoraa caalamka ay qoraan, laakiin dagaalka ku dhintay waqooyiga Soomaaliya. Laakiin dadka laga laayay Tigreega oo sanad la garaacayay waa 1 million people. Haddana iyagoo midnimada eegaya iyo aqoontay leeyihiin iyo dalaskuhaynta ayay qolada loo yaqaano Tigreegu ay haddana la heshiiyeen oo dadkii ay dagaalamayeen ayagoo danta ku eegaya oo dadkii xasuuqay, dadkii laayay wey. Waayo haddii ay diidaan dee markaa cadowga Suudaan ama cadowga Soomaaliya markaa chance kale taa ayuu ka fikeraaya ay la heshiiyeen. Okay, kasoo noqo Yurub oo dhan baa diiday, haddana waa laga heshiiyey. Caalamka lama hayo qof odhanaya qofkaas anigu isqoonsanay oo la heshiin maayo, laakiin waxaa lagu arkaa Hargeysa kuwa fadhiya dad siyaasad ka raadinaya oo doonaya odayaal meesha fadhiya oo dadka been u sheegaya oo raba inay cashuurtaada guryo ku dhistaan, hay-adaha yar ay kasoo helaan lacagtooda cunaan, oo dhalinyarada yarada soo kacaysa been loo sheego oo dhahdo waxaan raadinayna macnaha wax loo yaqaano waxaan raadinayna wax loo yaqaano ictiraaf iyo wax beena inay dadka u sheekeeyaan. Waxaan leeyahay dadka meesha joogo been baa la idiin sheegay. Dagaalka iminka bilaabmayna waa dagaal ay dadkii dadka Soomaaliya ama dadka Khaatumo ay u arkaan in beesha Isaaq dadka meel lagu mudo wey, meel lagu kaxay wey. Midnimadii Soomaalida 10 jeer baa lagu yeeray, way ka carareen oo London lagula shiray, oo lagula shiray meeshii la odhan jiray Dubay, oo Jabuuti lagula shiray. Inta wax cararaya beesha Isaaq cararaysa oo naqa tirsanahay soo garamaysa. Carradan marka ay ku qabaan ay Hawiyo ama qolo kale ay ku qabto maanta ay caraysan yihiin, waxay kuma caraysan yihiin ummaddii Soomaalida meel u wada weyn qarannimada.